Laakiin ka wax toobaya soonkii inuu kaga jabayo waa sida iyagu u qabaane waxa weeye toobinka uu wax toobaayo inuu kaga jabayo. Cilladeedu ma tacabudiba oo macquulul macno maahe, hadduuba wax toobo siduu doono iyo waddaduu doonaba ha ku tooba eh, soonkiisi waa jabaya. Mise waxa weeye markaa dariiqadii la isticmaali jiray khaalibka ahayd ee dhiigga qofku inuu soo nuugayo, dariiqada noocaasa ee markaa gees iyo wax markaa sidaasoo adigu yaro daloolo dabeedna markaa uu ku soo nuugaayo oo ay dhici karto qofkii dhiiggii inuu u baxsado. Marka noocaasa markuu wax ku toobaayo, dariiqadaa markuu wax ku toobaayo ayaa waxa weeye uu soonkii ka jabaya. Mise waxa weeye siduu doonaba ha ku toobo, dhiig ha soo nuugo yaanu soo nuugin, yacni waxa weeye siduu doonaba ha ku toobee soonkii waa ka jabaya. Laba qowl bay mas'aladaa ka leeyihiin. Qowl wuxuu odhanayaa waxa weeye siduu doonaba ha ku toobee soomku waa ka jabaya. Qowl labaadna wuxuu leeyahay maya, markuu dhiigga soo nuugayo isagu dhiiggii baashiraayo oo dhiiggii afkiisa ku soo nuugaayo, markaa weeye markuu soonku ka jabayaa ka xaajimkee wax toobaaya. Sidaasna waa sida markaa Shaykhulislaam Taqyadiin waa siduu ku tegay Ibnu Taymiya, sida marka uu doortay weeyaan. Ibnu Cuthaymiin laftiisuna markaa Sharxulmumtica waa qowlka uu dooranayo, oo Ibnu Cuthaymiin laftiisu wuxuu arjaxaa xijaamadu inay soomka burinayso. Sidaa iyadaa buu marka isaga arjaxa, laakiin waa khilaafu raajix calaa kulli xaal, saynu soo caddaynay. Marka waxa weeye ra'yiga Ibnu Taymiye ayuu markaa dooranayaa oo ah marka waxa weeye dhiiggii markuu soo nuugaayey soomku ka jabaysa. Laakiin waxa weeye dariiqadan hadda la isticmaalo oo waxa weeye markaa bahalahan markaa yacni bakeeriyadan, waxaan bakeeriyadoo kale laytiriga ah, yacni markaa laytiriga ku daaran ee hadda markaysaga wax lagu toobo, ee markaa mishiinkaasi markaysaga markaa yacni qofka dhiiggii uu ka soo nuugaayo ee aanu qofkii markaa afkiisaba ula tegaynin, kaa xaajimka inaan soonku ka buraynin ayuu dabeed markaa Sheekh Ibnu Cuthaymiin uu markaa arjaxaya. Laakiin calaa kulli xaal mas'alada markaa caddaynayno ra'yigooday ka qabaan un baynu uga jeednaaye, qowlka raajixa ah waxa weeye xijaamadu soomka burin mayso, laa ka wax la toobaayo ayaynay ka burinaynin, walaa ka toobaayo ayaynay ka burinaynin cala alqawli araajix. Waxay kaloo yidhaahdaan masaa'isha ay baxsiyaan waxaa ka mida, haddii lagu tago ra'yiga ah soonka waa burinaysaa toobinku, ma la mid tahay waxa weeye dhiig shubistu ma la mid tahay? Fisaadka waxaa la yidhaahdaa ma la mid tahay? Oo xididka markaa in la jaro noocaan toobin ahaynoo carabtu isticmaali jirtay baa jirtay. Noocaasina waxay tahay qof baa waxa weeye xidid xididadiisa ka mid ah oo aan xididada waaweyn ee dee halbowlayaasha ahayn ayuu markaysagaa saraya. Marka xididkiibaa waxa weeye markaa xoogaa dhiiga yacni markaysaga ayuu markaa soo saaraya oo xoogaa dhiigaa ka imanaya, dabeedna dhiiggii marka dambe waa xijiraysanayaa oo markaysaga ama wuu joojinaya. Marka waxa weeye fasdi baa la yidhahdaa. Marka waxa weeye ka noocaas ah ee waxa weeye ee dhiiggii markaa intuu yaro saro dhiiggii markaa wax ka imanayaan laakiin toobinkii aan ahayn, iyo dhiig qaadista iyo ashyaadaas ma la haleeshinaya. Waxay markaa yidhaahdeen markaa culammada markaa qaarkood umuurahaasina waa la mid bay yidhaahdeenoo waa fii macna alxijaama, oo waxa weeye maadaama dacfi uu ka imanaayo qofkii uu ku daciifaayo kuwan kalena waa ku daciifi karaa. Sidaas yadaa aawadeed yacni iyagana markaa soonku waa ku burayaa bay yidhahdeen, oo hadduu dhiigga shubo, yacni qof waxa weeye u baahan oo kale uu dhiiggii u shubay, waa ka burayaabay markaa yidhaahdeen qolyaha qaba in waxa weeye xijaamadu soomka inay burinayso oo toobinku uu burinaayo, taana waa uga qiyaasteenoo waa sii haleeshiyeen. Oo waxay ka dhigeen cillada in la garanaayo ayay ka dhigeen, oo waxay yidhaahdeen waa macquulul macnaayo, waxaa looga jeedaa qofkiibaa dacfi ku dhacaya ayaa looga jeedaa. Yacni sidaas yadaa baa laga tilmaamaya. Oo waxa soonku ku buraa waa laba shay bay markaa isugu celiyeen culamada qaarkood sida Ibnu Taymiya oo kale. Wax qofka markaa yacni uu ku tegaaya oo cunaayo uu quwo iyo xoog ka helaayo, sida waxa weeye cuntada iyo sharaabka iyo ashyaada la midka, iyo wax markaa waxa weeye qofku markaa yacni istifraaq uu ku samaynaayo, iska soo saaraayo, uu ku daciifaayo, sida waxa weeye galmada iyo markaa manida inuu soo saara iyo marka isagaa dhiigga markaa inuu istoobo iyo ashyaada noocaas. Gebigeedaba soomka waxa buriyaa labadaa baabaabay u noqonaysaa buu Ibnu Taymiya markaa yidhaahdaa, oo sidaas yada ah ayuu waxa weeye ku tawjiihiya. Marka calaa kulli xaal ashyaadaasna way uga qiyaastaan, laakiin waxay yidhahdaan dhiigga yara markaa qofku shaybaarka laga qaadayo ee marka waxa weeye la baadhaayo, inta yare markaysagaa la doonayo in markaa yacni la baadho, yacni qadarkaa yari waxba burin maysa bay yidhahdaan. Fii macna alxijaama ma aha, qofkuna wuxuu ku daciifaayo ma aha. Marka waxa weeye taas yada ah Iyadu soomkii kuma buraysa bay yidhaahdeen culammada marka isaga odhanaysaa xijaamadu soomka waa burisaa, laakiin qowlka raajixa waa inaga sheegnay inaynay soomka burinaynin. Wallahu aclam. Xadiiska 668. Wala waqtigaad moodaa inuu dhacay, halkaa ku joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka. Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed. Xadiiska 668. Wa can Caa'ishata radia allahu canha ana anabiya sala allahu alayh wasalama iktaxala fii Ramadaan. Caaisha waxaa laga soo wariyey, ilaa raalliha ka noqda, inay tidhi ina anabiya sala allahu alayh wasalam, nebigu iktaxala fii Ramadaan, yacni waxa uu indhakuushay Ramadaan gudaheeda ayuu indhakuushay. Wa huwa saa'imun, walxaalu yahay huwa isagu saa'imun mid sooman marka uu yahay. Rawaahu Ibnu Maajah. Ibnu Maajah baa xadiiska soo wariyey biisnaadin daciif, sanad daciifa ayuu ku soo wariyey. Qaala Tirmidiyu, Tirmidi waxau idhi laa yasixu fiihi shay'un, yacni baabkan indhakuusha ku saabsan waxba kama asixin, oo yacni wax ka sugani ma jiro. Xadiiskani waa xadiis daciifa weeye, culamo badan baana markaa daciifisay. Tirmidi waa kaa yidhi baabkaa indhakuusha qofku isagoo sooman inuu markaa indhakuusho waxbaba kama sugna nebiga sala allahu alayh wasalam xaggiisa. Nawawi laftiisu waxa uu yidhi sanadka xadiiska ayuu daciifiyey, oo waxau yidhi Ibnu Maajah ayaa isnaad daciifa ku soo wariyey. Ibnulqayim saas si leeg isaguna waa daciifiyey xadiiska. Ibnu Mulaqin baa isaguna waxa uu tilmaamay inuu ishaaray xadiisku inuu daciif yahay, oo waxau ihi Baqiya nin la yidhahda ayaa ku jira. Marka Baqiyana waxa weye mudallis, xadiiskana waa cancaneeyey. Buusiri ayaa isaguna zawaa'idka ayuu ku daciifiyey sanadka xadiiska. Ibnu Xajar Buluuqa halkan waa ku daciifiyey, talkhiiska waa ku daciifiyey, diraayada waxaa buu yidhi daciifun jiddan. Yacni xadiiska waxaa ku jira sanadkiisa buu yihi Saciid ibnu Abi Saciid Azubaydi, marka waxa weeye ama Azabidi, marka ninkaasina waxa uu yahay waa daciifun jiddan, nin aad iyo aad daciif u ah weeyaan buu yidhi. Laakiin adigu calaa kulli xaal dacfigaa badane uu sheikhu sheegaya daciif jiddan, yacni haddaad eegto marka kutubu taraajum yacni kama arkaysid, waa jahaalo iyo markaa yani waa majhuul iyo waa daciif baa laysku hayaa. Marka rubama in nuskhadu markaysa waxaan markaa jiddan ay dhici karto markaysaga inay tahay waxa weeye khata' markaa nusaakhda iyo xaggooda ka timi. Mubaarak Fuuri isaguna waxau yidhi xadiiska markaa majmuuciisu xadiiskan iyo axaadiista kale baabka ku soo aroortay indhakuusha marka uu qofku indhakuulanayo isagoo sooman, marka laysu geeyo xujo waa u suubantaa, oo bimacnaa waa isquweynaysaa buu tilmaamaya. Sheikhulalbani meelaha qaarkood sanadka xadiisku daciifiyey, laakiin yacni kutubtiisa qaarkood waxa weeye waa ku saxiixiyey isagoo majmuuca isu geegeeyey. Oo Ibnu Maaja oo kale waxa uu odhanayaa xadiisku waa saxiix, khusuuskiisaana saxiixa uma jeedee waxa uga jeedaa waxa weeye waa saxiixun ligayri, sidaas yadaabuu ka tilmaamaya. Axaadiis kaleoo baabkaa ku soo aroortay waa jirtaa, laakiin adigu calaa kulli xaal axaadiista kalena culammadu nakaaray ku sheegeen, oo waxaa ka mid ah xadiiska waxa weeye Anas inuu nabiga sala allahu alayh wasalam inuu u yimi nin isagoo indhaha ka cabanaya, dabeedna uu yidhi ma indha kuushaa aniga oo sooman? Dabeedna uu nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam haa. Xadiiskaana Tirmidi baa soo wariyey. Tirmidi waxau yidhi sanadkiisu qawi ma aha, baabkaana waxba kama ansaxayaan, Abu Caatika nin la yidhahdaa ku jira, isaguna waxa weeye waa la daciifiya.
Bukhaari laftiisu xadiiska yacni ninka soo wariyey Abu Caatika waxau yidhi waa munkaru lxadiis. Dahabi waxa uu ku yidhi miisaanka waa mujmacun calaa dacfi, dacfigiisa waa laysku waafaqsan yahay. Nawawi waxa uu yidhi xadiisku waa daciif. Ibnujawsi saas si la-eg taxqiiqa isaguna waa ku daciifiyey. Marka xadiis kaleoo Abu Raafic soo wariyey baa jira oo Bayhaqiya soo saareen oo tilmaamaya nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu indhakuulan jiray isagoo sooman. Laakiin Abu Xaatim waxau yidhi xadiisku waa munkar. Hadduu munkarka markaa yacni waxaa xadiiska munkarkaana waxba laguma quweeyo, oo in wax lagu quweeyaa ma suuragal ah. Bayhaqi laftiisu sanadka xadiiskuu daciifiyey, xaafidkuna sanadka xadiiska ayuu daciifiyey. Marka waxa weeye calaa kulli xaal axaadiis diidaysa waxa weeye indhakuushana waa jiraan oo nebiga sala allahu aleyh wasalam laga soo warinayo qofka soomani ha iska ilaaliyo, ayuu nebigu yihi liyattaqihi asaa'imu, ka soomani ha iska ilaaliyo inuu indhakuusho. Xadiiskana Abu Daawuud ayaa markaas soo wariyey, laakiin Yaxya bnu Maciin wuxuu yidhi xadiisku waa munkar. Imaam Axmedna waxau yidhi xadiisku waa munkar. Albani saas si la'eg Irwaa'u Lghaliilka. Marka waxa weeye calaa kulli xaal diidmada la diidaayo iyo marka oggolaanshaha indhakuusha la oggolaanaayo ee qofka sooman ama loo diidayo ama loo oggolaanayo, yacni geesnaba waxba kama asixin baa culammada markaa yacni muxadisiinta qaarkood ay yidhaahdeen, sida Tirmidi iyo marka ay tilmaameen. Haddii haddaba baabka aanu waxba ka sugnayn oo in la indhakuusho iyo inaan la indhakuulan midnaba nebiga sala allahu alayh wasalam axaadiisaan aan waxba ka sugnaanin, oo axaadiista ku soo aroortay dhammaanteed ay tahay wada daciif, waxa isweydiin leh xukum ahaan maxay noqonaysaa? Xukum ahaan masalada noocaasa culammadu waa isku khilaafaan. Culammada qaarkood baa waxay yidhahdaan hadduu qofku indhakuusho isagoo sooman oo indhakuushii waxa weeye uu dhadhankeedii yacni markaa waxa weeye xalqiga ama markaa cunaha markaa uu ka helo xagga ay u daadegto, xaaladdaas yacni hunguriga markaysa markaa ay gaadho indhakuushii uu ka dareemo, waxa markaa ay noqonaysaa soonkii waa ka jabaysaa bay yidhahdeen. Soonkii waa ka jabaysaa ayay yidhaahdeen. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, soonka ma jebinayso, indhakuushu ma jebinayso. Si kastuu dhadhankeeda markaa hunguriga iyo meelaha uga dareemo, haddana waxa weeye iyadu markaa cunto iyo sharaabtoonna ma aha, yacni cunto iyo sharaabna lama xukum aha, yacni waxa weeye oo mid markaa la macno ah oo la mida markaysagaa ma aha. Wax daliiloo sheegaya soonka inay jebinaysaana ma jirto, yacni markaa wax daliila oo sheegaaya soonka inay jebinaysaana ma jirto. Waxaa la istisxaabayaa asalkii ayaa la istisxaabaya, albaraa'a alasliya, baraa'adii asalka ahayd oo shaygaan markaa yacni la mancinin oo daliil mancinaya aan la helin, inuu shaygaasi markaysaga waxa iska markaa mubaax yahay, alibaaxa alasliya, ibaaxadii asalka ahayd iskaga sugan yahay, sidaas iyada ah ayaa waxa weeye la qaataa. Asalna waxa ahaa qofkan soomkiisu inuu saxiix yahay ayaa asalku ahaa. Waxa soonkiisa lagu burinayaa waxay u baahan tahay daliil. Soonkiisa waxa lagu burinayaa waxay u baahan tahay daliil. Mar haddaan daliil lahaynin waxaa la odhanayaa waxa weeye yacni soonkiisu asalkiibuu ku baaqiyaho waa asaxayaa baa la odhanaya. Sidaas yada ah ayaa markaa la odhanaya. Marka calaa kulli xaal qowlkaasaa raajixa inaan indhakuushu soonka jebinaynin, indhakuusha la indhakuushaa inaanay soonka jebinayn ayaa waxa uu yahay arjaxu alqowlayn, labada qowl qowlka miisaanka badan, yacni istisxaaban lilbaraa'ati alasliya, yacni baraa'adii asalka loo nisbeeyey iyada oo la weheshanaayo la qaadanayo daraaddeed ayaanay soonkii markaa u jebinaynin. Waata kale marka asalku wuxuu kaloo ahaa qofkan sooman soonkiisu inuu asaxo. Mar haddii waxa weeye soonkiisii daliil buriyey aan lahaynin, waxaa la odhanayaa soonkiisu waa saxiix ayaa markaa la odhanaya. Wallahu aclam. Marka indhakuusha waxaa kaloo la mida yacni dawooyinka indhaha lagu shubta qudhoodu markaa waa la xukum, oo indhakuushaasoo kale ayay iyaguna markaa noqonayaan. Indhakuushaasoo kale ayay iyaguna yacni noqonayaan. Marka insha allah waxa weeye soonkii burin mayso qowlka raajixa.
Xadiiska 669, wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal, Abi Hurayre waxaa laga soo wariyey, ilaa raalliha ka noqday, inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay waxau idhi: man nasiya wa huwa saa'imun, kii ilaawa isaga oo markaa sooman oo fa akala wax cuna aw shariba ama wax cabbaa, falyutimma sawmahu, sawmkiisa ha dhammaystiro, fa innamaa atcamahu allahu wa saqaah, in kaleba maaha Ilaahay baa quudiyey, wa saqaahu waraabiyeye, yacni soonkiisa ha kaamil yeelo, ha dhammaystiro. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim ayaa labaduba soo wariyey. Xadiiska 670, walilxaakimi, Xaakim waxaa u sugnaaday, man aftara fii Ramadaana, inuu nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi: man aftara, kii afura, fii Ramadaana, Ramadaan markaa gudaheed kii afura, naasiyan, yacni markaa xaaluu yahay markaa mid ilaaway, falaa qadaa'a calayhi. Maalin Ramadaan buu afuray isagoo ilowsan ayuu wax cunay baa loo jeedaa, ama wax cabbay ama wax kaloo lagu afura ayuu la yimi, waana is-ilowsan yahay, waa maalin Ramadaan. Falaa qadaa'a calayhi, wax qalle la yidhaahdaa korkiisa ma saara, walaa kafaarata, wax kafaara gud la yidhaahdaana ma saara. Wa huwa saxiixun, xadiiskanna saxiix weeyi. Xadiiskan waxaa soo wariyey Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan baa ka sii wariyey, Daara Qudni baa soo wariyey, Xaakim baa soo wariyey, Xaakimna Bayhaqi baa ka sii wariyey. Culammada qaarkood xadiiskan waa daciifiyeen, oo Ibnu Cadiy oo kale waxa uu yidhi xadiiska waxa markaa ku jira, yacni ninka markaa ku jira ee la yidhahdo Maxamed ibnu Maxamed ibnu Marzuuq Albaahili, ninkaasuu daciifiyey Ibnu Cadiy. Waxaanu xadiiskanna ku tiriyey yacni axaadiista munkarka uu la yimi ninkaasi ayuu markaa xadiiskanna ku daray. Ha yeeshee culamo badan baa markaa xadiiska quwaysay oo saxiixisay, inuu xadiisku saxiix yahay baana sawaab ah. Oo waxaa saxiixiyey Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan, Xaakim oo isaguna yidhi waa saxiixun calaa sharti Muslim, Dahabi oo ku waafaqay, Cabdulxaq Alishbiili oo isaguna waxa weye xadiiska saxiixiyey oo axkaamu sughraha ku soo arooriyey, welibana yidhi waxa weeye huwa saxiixun, xadiiskani saxiix weeyaan. Bayhaqi waxau yidhi xadiiskan waxaa la keli noqday nin la yidhaahdo markaa Ansaari la yidhaahdo, waxa uu kala keli noqday Moxamed ibnu Camar, waa Maxamed ibnu Camar ibnu Calqama, wa kulluhum hiqaat, dhammaantoodna waa hiqaad weey. Markaa raggii ayuu markaa tilmaamay inay siqaad yihiin soo wariyey, Kubraha ayuu sidaa ku yidhi. Daara Qudni isaguna waxau yidhi Maxamed ibnu Marzuuq ninka la yidhaahdo waa nisba ila aljad weeye, waa Moxamed ibnu Maxamed ibnu Marzuuq ayaa la yidhaahdaa, laakiin wuxuu u nisbeeyey awowgii. Ninka Moxamed ibnu Marzuuq la yidhaahdo ayaa marka oo siqa ah ayaa la keli noqday, ninkaasina waa siqo, Ansaari marka ayuu kala keli noqday oo keligii ka soo wariyey, yacni Maxamed ibnu Cabdillaahi Alansaari. Arrinkaa waxa weeye laakiin Daara Qudni sheego ah marka Maxamed ibnu Marzuuq inuu la keli noqday, culammadu waa ku tacaqubeen, oo markaa Ibnu Mulaqin iyo Ibnu Xajar Alcasqalaani iyo culamo kaleba waa ku radiyeen, oo waxay yidhahdeen lama keli noqone, waxa uu leeyahay rag kale oo markaa la soo wariyey xadiiska ayaa jira. Maxamed ibnu Maxamed ibnu Marzuuq waxaa markaa xadiiska la soo wariyey walaalkii, yacni Ibraahim ibnu Maxamed ibnu Marzuuq ayaa la soo wariyey. Waxaa kaloo la soo wariyey imaamkii macruufka ahaa Abu Xaatim Alraazi, Abu Xaatim Maxamed ibnu Idriis, yacni marka Alraazi, Abu Xaatim Alraazi imaamkaa weyn ayaa la soo wariyey. Marka waxa weeye laba nin baa labaduba ku mutaabaceeyeen oo labaduba siqaad yihiin. Marka waxa weeye lama keli noqono, Daara Qudnitaa waa ku khata'ay oo waxa weeye waxaa ka qarsoomay labada nine kale la wariyey. Laakiin sawaabku waxay tahay waa sida Bayhaqi u sheegay, oo inuu Ansaari xadiiska la keli noqday oo keligii soo wariyey, oo uu kala keli noqday Moxamed ibnu Camr ibnu Calqama, yacni sidaasaa waxa weeye sawaabku yahay. Ninkaa marka Ansaari la yidhahdana waa hiqo, oo isaga laftiisu waxa weye waa nin hiqa ah weeyi. Marka keli noqoshada uu la keli noqday ee keligii soo wariyey ma aha sabab keensanaysa in lagu daciifiyo, ma keensanayso.
Waxaa kaloo xadiiska markaa saxiixiyey Xaafid Ibnu Xajar oo Buluuqa isaguna ku saxiixiyey. Waxaa kaloo xadiiska taxsiiniyey Albaani. Sababta uu taxsiininaya tasxiixa uga leexdayna waxay tahay Maxamed ibnu Camr ibnu Calqama ayaa markaa xadiiska sanadkiisa ku jira. Ninkaasna waxaa ku sugan yacni xoogaa markaa yacni xifdigiisa yacni waa markaa waxbaa yacni u yara dhiman. Waa nin siqa ah oo waxa weeye markaysagaa, laakiin waxa weeye waxa u dhiman yacni markaa xifdigiisa wax u dhimanyahin, saduuq buu iska noqonaya. Marka xadiiskiisu waa xasanulxadiis. Muslimna waxa weeye wax waa u weriyey, laakiin mutaabaca ahaan buu wax ugu weriyey ee usuusha waxba uguma werin. Marka culammada marka waxay ku dareereen in waxa weeye xadiiskiisa la taxsiiniyo. Shucayb Arnaawud sidaasi leeg isaguna waa taxsiiniyey. Marka xadiiskan yacni waxa weeye weliba shawaahid kale uu leeyahayna waa jiraan oo tilmaamaya waxa weeye markaa in qalla aanu saarayn. Yacni waxaa markaa ka mid ah xadiiska hore, yacni dariiquu soo wariyey Daara Qudni, waxa uu sheegayaa: ida akala asaa'imu naasiyan aw shariba naasiyan fainama huwa risqun saaqahu allahu ilayh walaa qadaa'a calayhi buu ku darayaa marka isaga waxa Daara Qudni. Riwaayo kale wuxuu ku darayaa yacni markaa walaa qadaa'a calayhi, wax qalle la yidhahdaa ma saara. Xadiiskaana Daara Qudni ayaa saxiixiyo, waxau yidhi hada isnaadun saxiix wa kulluhum hiqaat. Kaasi waa sanad saxiixa, dhammaantoodna ragga soo wariyey waa hiqaat. Cabdulxaq Alishbiili ayaa isaguna wuxuu ku saxiixiyey Axkaamu Suqraha. Weliba markaa shaahid kalena xadiisku waa leeyahay oo Daara Qudni soo wariyey oo min xadiisi Abi Saciid marfuucan. Xadiiskan isagu waa Abu Hurayra, xadiiska Abi Saciid laga soo warinayo: man akala fii shahri Ramadaana naasiyan falaa qadaa'a calayh. Kii cuna bisha Ramadaan gudaheeda isagoo ilowsan, yacni wax qalle la yidhahdaa ma saara. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu odhanayaa: wa isnaaduhu wain kaana daciifan laakinahu saalixun lilmutaabaca. Sanadkani daciif ba ha ahaadee, laakiin wuxuu u suubamaa yacni mutaabaco, yacni in wax lagu kabo waa suurtoobi kartaa. Fa aqalu darajaati alxadiisi bi hadihi ziyaadati an yakuuna xasanan fayasluxu lilixtijaaji bih, saasuu Fatxulbaariga ku yidhi. Yacni darajaadka xadiiska waxaa ugu hoosaysa markuu ziyaadadaa wato falaa qadaa'a calayhi inuu xasan noqdo oo in la xujaystaa waa suubamaysa oo waa suuroobaysa. Sancaani isaguna waxau ihi: wa fii suquuti alqadaa'i axaadiisu yashuddu bacduha bacdan wayatimu alixtijaaju biha. Yacni qadaagu inuu ka dhacaayo qofka oo aan yani qalla saarayn, qofkii waxa weeye isagoo ilowsan markaa wax cunay ama wax cabbay, yacni axaadiis baa ku sugan, axaadiistaasoo qaarkeedba qaarka kale ay xoojinayaan oo in la xujaystaa ay suurowdo, sidaasuu Subul Salaamka ku yidhi. Marka calaa kulli xaal xadiiskani waxau yahay xadiis yacni saxiixa. Macnaha xadiiska haddaynu u soo noqonno, xadiisku waxa uu tilmaamayaa hore qofku hadduu is-ilaawo oo uu ilowshiyaha wax ku cuno ama wax ku cabbo inuu soomkiisi kaamil yeelayo dhammaystirayo. Waxaana loo cilleeyey inuu Ilaahay markaa quudiyey oo uu waraabiyey, sidaasaa markaa cillo iyo sabab looga dhigay. Taasina wuxuu tilmaamayaa ilowshiyuhu inuu yahay cudurdaar oo qofku waxa weeye wuxuu ilaawo aan loo qabanaynin. Adillo kaleoo badan oo caamina waa ku soo aroortay ilowshiyuhu inuu cudurdaar yahay oo qofku wuxuu ilaawo aan isaga markaa loo qabanaynin. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiina aw akhta'na. Xadiiska Muslimku saxiixa ku soo wariyey waxa uu sheegayaa markay sidaas yidhaahdeen mu'miniintu, qaala Allahu qad facaltu. Ilaahay wuxuu yidhi waa yeelay buu yidhi, oo ducadaa mu'miniinta waa ka aqbalay, ducadaa mu'miniinta waa ka aqbalay. Waxaa kalou Ilahay yidhi: laa yu'aakhidukum allahu billagwi fii aymaanikum walaakin yu'aakhidukum bima kasabat quluubukum. Yacni waxa uu yani idiin qabanayaa waxay qalbiyadiinnu yacni kasbadeen ayuu idiin qabanayaa, laakiin laqwiga markaysaa markaa idiin qaban maayo. Yacni sidaas ayaa markaa laynoogu sheegay. Walaysa calaykum junaaxun fima akhta'tum bihi walaakin ma tacammadat quluubukum. Wakadalik qalbigu wuxuu u kasay qofka in loo qabanayo wuxuu markaa yacni khata' uga dhacay inaan markaa loo qabanayn aanu u qasdinin ayaa markaa aayadda kalena sheegaysa. Nabigana sala allahu alayh wasalam waxau idhi: ina Allaha wadaca can ummatii alkhata'a wanisyaana wama stukrihuu calayhi. Ilaahay ummaddayda waxa uu ka dhigay, bimacnaa ka dhaafay, yacni cufiya iyo Yacni waxa weeye wadaca labadaba waa u soo aroortay, laakiin Sheekh Albani waxa uu yidhi lafdiga markaa yacni saxiixay waxa weeye ina Allaha wadaca can ummatii, Ilaahay ummaddayda waxa uu ka dhigay alkhata'a waannisyaana, yacni kama ah waxay ku kama'aan iyo waxay ilaawaan ayuu markaa ka yacni ka dhigay oo bimacnaa ka dhaafay, iyo wixii lagu khasbo, iyo wixii lagu khasbo. Marka calaa kulli xaal qofku waxa uu ilaawo yacni mu'aakhad markaa kuma ah oo yacni ciqaab yacni lagu ciqaabi maayo. Marka taasina waxa weeye raxmadda Ilaahay ayay waxa weeye ka mid tahay oo Ilaahay markaa inoo fududaydiyey yacni markaa takaaliifta oo aanu inagu dhibin. Haddaba waxa weeye markii la yidhi falyutima sawmahu, soonkiisa ha dhammaystiro, yacni qalle ma saaran yahay mise ma saara? Jawaabtu waxay tahay yacni culammadu laba qowl bay mas'aladaa ka yidhaahdeen. Qowl waxa uu leeyahay Imaam Maalik baa ku tegayoo waxa markaa uu leeyahay markaa waa iska sii af haysanayaa, maalinta inta ka hadhay buu af haysanayaa oo aanu wax dambe cunaynoo cabbayn, ha yeeshee waxa weeye maalintaa wuu qallaynayaa. Imaam Maalik sidaas iyada ah buu yidhi. Falyutima sawmahuna waxaa looga jeedaa xurmada maalinta daraaddeed ha sii af haysta ayaa laga tilmaamaya, waxba yaanu cuninoo cabbin. Laakiin qowlka jamaahiiru ahlicilmi ay ku tageen oo saddexda madhaboodee kale ka mid yihiin waxa weeye waa inuu soonkiisi u jiro, soon la dhammaystirayaana inuu meesha yaallo, iska afhaysi inaanu ahayn, wax qallo oo dambe oo saaranna inayna jirin. Sidaas yada ah ayaa jamaahiiru ahlicilmi ku tageen salafan wa khalafan, waana qowlka sawaabka ah oo xadiidka riwaayaadka kale marka ay sheegayaan. Hadday tahay riwaayada Xaakim iyo Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan iyo soo wariyeen, hadday tahay markaa xadiidkan ziyaadada kale uu ku daray markaa Daara Qudni ee tilmaamaysa waxa weeye fainamaa huwa risqun saaqahu Allahu ilayhi, waa risq Ilaahay markaa u keenay, walaa qadaa'a calayhi. Marka waxa weeye axaadiistaas yacni waxa weeye waxay kuu tilmaamayaan inaan qallo wax la yidhahdaa saarnayn, sidaas yada ayay ku tilmaamayaan. Marka qowlka yacni khilaafsan ele qalla waa saaran yahay qowl daciifa weeye, qowl daciifa qowlkaasi weeye, qowl muctabara yacni ma aha, maadaama marka axaadiistii saxiix ahayd uu markaa khilaafsan yahay inaan qalle wax la yidhahdaa saarnayn ee soonkaasi uu jiro oo waxa weeye markaa uu u asaxaayo, yacni markaa sidaas yadaa ayaa waxa weeye uu inoo sheegayaan axaadiistii oo laga qaadanaya, sababkuna waa sidaas. Xaaladda uu is ogaado uun waa inuu halkaas ku joojiyaa, afka xataa wuxuu ku hayo waa inuu tufaa, afka xataa wuxuu ku hayo waa inuu markaa tufaa weeyaan. Markaa sidaas yada ah ayuunbay markaa noqonaysaa. Marka waxa weeye xadiiska hore waxa uu sheegay cunitaanka iyo cabbitaanka ayuu sheegay, oo hadduu cunitaan isku ilaawo, hadduu is ilaawo wax cuno iyo hadduu is ilaawo wax cabbo ayuu sheegay, waana sidaas weeyi. Waxaa haddaba isweydiin laha hadduu is ilaawo galma uu sameeyo bal ka warran. Isagoo sooman ayuu dabeedna is ilaaweyba inuu sooman yahay, dabeedna waxaabuu la yimi galmaabuu sameeyey oo xaaskiisii ayuu tegey. Tan noocaasa markaa xukumkeeda ka warrama. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen yacni markaa iyada ma yacni waa shay adag bay yidhaahdeen oo markaa aan yacni markaa sahlanayn inuu markaa ficilka intaa la-eg intuu samaynayo inuu is-ilaawo. Waata kale axaadiisku cunitaan iyo cabbitaanunbay markaa sheegeen. Marka waxa weeye galmadana faariq baa u dhexeeya oo waa ka duwan tahay. Marka sidaas aawadeed culamada qaarkood waxay yidhaahdeen galmada waxa weeye walow haba ilowsanaadee, yacni waxa weeye soonku waa ka jabaya. Bacdi ahlicilmi saasay yidhaahdeen. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, cillada markaa xukumka keensatay yacni oo waxa weeye la yidhahdo soonkaagii waa kuu jiraa, cillada keensatay waa ilowshiyaha. Ilowshiyihiina waxa weeye waa ku sugan yihiin labada markaa mas'alaba waa ku sugan yahay. Marka waxa weeye xukumku waxa weeye maadaama waxa keensaday in la yidhahdo soonkaagii waa kuu jiraa cunitaanka iyo cabbitaanka marka uu sameeyey ay tahay ilowshiyaha, galmadiina sidaas si leeg waa la mid oo mid walba ilowshiyihii waa ku sugan yahay. Waxaa kaloo deliishadeen xadiiska riwaayada markaa Xaakim iyo Ibnu Khusayme iyo soo wariyeen, man aftara fii ramadaana naasiyan, oo iftaarku waa caam bay yidhaahdeen. Wuxuu aqbali karaa waxa markaa lagu afuray inay tahay cunitaan ama cabbitaan, yacni ama kayrkeed sida galma oo kale. Yacni waxa weeye markaa caam Ayay markaa ku tahay. Marka sidaas aawadeed riwaayadaas marka waxa weye lafteeda oo saxiixa ahi waxay ku tilmaamaysaa hadduu markaa galmo xataa markaa yacni sameeyo oo uu yacni markaa sidaas yacni is-ilaawo in markaa soonkiisii aan qalle saarnayn ee uu isagu sii afhaysanayuunbaa laga qaadanaya. Sidaas yada ah ayaa waxa weeye laga qaadanaya. Oo aftara waxa weeye waa caam, yacni fitrigii markaa afuraaddii waxa soo gelaya inuu galmo ku afuro, inuu cunitaan ku afuro, inuu cabbitaan ku afuro, yacni intaasoo dhan baa markaa soo gelaysa. Marka sawaabku calaa kulli xaal waxay tahay yacni marka arrinkaasi haddii ay dhacdo inuu is-ilaawo isagoo sooman oo uu galmo sameeyo, yacni waxa weeye soonkiisii ka buri maayo. Laakiin marka uu xasuusto waa inuu degdeg ficilkaa uga baxaa, degdeg waa inuu markaa ficilkaas yacni uga baxaa marka waxa weeye uu isxasuusto halkaa ku joojiya. Marka waxa weeye sidaas iyada ah weeyaan. Xadiiska 671 wa can Abi Hurayrata, Abi Hurayre waxaa laga soo wariyey qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu yidhi man daracahu alqay'u, man daracahu kuu ka haalib noqdo, alqay'u matag kuu ka haalib noqdo, falaa qadaa'a calayhi. Man daracahu alqay'u ka matag ka haalib noqdo, falaa qadaa'a calayhi, wax qalle la yidhaahdaa ma saarna. Waman istaqaa'a kii iska matajiya fa calayhi alqadaa'u, isagoo sooman ayuu isagu iska keenay hunqaacada, fa calayhi alqadaa'u kaa qada ayaa saaran, inuu qalleeyo ayaa saaran. Rawaahu alkhamsatu, shanta ayaa soo wariyey, afarta asxaabu sunan iyo Imaam Axmed, wa acallahu Axmedu, Axmed baana xadiiska cilleeyey oo cillo u sheegay. Xadiiska culamo badan baa markaa quwaysay. Waxaa ka mida Ibnu Khuzayma oo saxiixiyey, Ibnu Xibbaan oo saxiixiyey, Xaakim oo yidhi waa saxiixun calaa sharti shaykhayn. Labada shiikh markaa Bukhaari iyo Muslim shardigooda ayuu xadiisku ku asaxay, Dahabi oo ku waafaqay, yacni Daara Qudni oo markaa xadiiska quweeyey, sida uu xaafidkuba halkan inoogu sheegayo, waqawaahu Daara Qudniyu, yacni Daara Qudnina waa quweeyey oo waxau ihi ruwaatuhu kulluhum hiqaat, ruwaadda markaa xadiiska dhammaantood waa hiqaat, yacni markaa weeyaan. Wa saxaxahu Cabdulxaq Alishbiili ayaa isaguna ku saxiixiyey Axkaamu Suqraha. Waxaa kaloo markaa xadiiska quweeyey markaa Nawawi oo waxau idhi xaasilku waxa weeye xadiiska Abi Hurayre dariiqyadiisa iyo shawaahiddiisa marka laysu geeyo inuu noqonayo xadiis xasan ah. Sidaas aawadeed baa markaa culamo badan oo xufaad ahi ay markaa caddeeyeen xadiiskan inuu xasan yahay. Inuu Hishaam ibnu yani markaa Xasaan markaa la keli noqdayna yacni dhibi mayso, waayo waa siqo, ziyaadada siqa soo wariyeyna yani jamaahiirta agtooda waa maqbuul, oo jamaahiirta markaa muxadisiinta, fuqahada iyo usuuliyiinta intuba jamaahiirtoodu waxay qabaan inuu maqbuul yahay oo maqbuulo ay tahay ziyaadada marka uu siqa soo wariyo Sharxulmuhadabka. Albani isaguna waxa uu ku raacay Dahabi iyo waxa weeye Xaakim iyo Dahabi, oo waxa uu isaguna yidhi wahuwa kamaa qaala, yacni siday yidhaahdeen weeye, waxayna yidhahdeen waa saxiixun calaa sharti shaykhayn. Xadiiska haddaba markaa culamada qaarkood baa cillo u sheegay. Cillada markaa lagu cilleeyey xadiiska waxaa markaa ka mida in la yidhaahdo Hishaam ibnu Xasaan ayaa markaysaga waxaan xadiiska la keli noqday oo la tafaruday oo cid kale markaama soo warin. Kaasi waa wejiyo waa lagu cilleeyey, oo waxa weeye Bayhaqi baa ka mida qolyaha markaa sidaa ku cilleeyey. Qaar kale waxay ku cilleeyeen xadiiska waxaa la keli noqday markaa Ciisa bnu Yuunus oo cid kale markaa Hishaam ibnu Xasaan kama soo warin. Sidaana waxa weeye Tirmidi ayaa sheegay oo yidhi markaa xadiisun xasanun ghariib, xadiiskani waa xasan oo waa ghariib waana xasan, laa nacrifuhu min xadiisi Hishaam can ibni Siriin can Abi Hurayra can inabiyi sala allahu alayh wasalam ila min xadiisi Ciisa bni Yuunus. Ma ogin buu yidhi markaa xadiiskii Hishaam ibnu yani Hishaam iyadoo laga soo warinayo Ibnu Siriin uu isaguna ka warinaayo oo yani markaa Abu Hurayre ka warinaayo, Abu Hurayra nebiga ka warinaayo mooyaane xadiiska markaa Ciisa bnu Yuunus mooye dariiq kale kuma hayno, dariiq kaloo yacni Hishaam lagaga soo wariyey ma ogin ayuu tilmaamayaa Tirmidi. Marka taana calaa kulli xaal waa la tacaqubay oo waxa markaa culamada qaarkood ay yidhaahdeen Tirmidi haddaanu ogayn a'immada kale qaarkood ama culammada kale qaarkood baa ogaaday.
Oo yacni qolyaha tacqiibiyeyna waxaa ka mida marka Abu Daawuud oo waxa uu yidhi marka Xafs bnu Khiyaasba dee xadiiska waa soo wariyeyoo Ciise bnu Yuunus buu la wariyey, Hishaam buu ka wariyey. Marka keligii maaha markaa cidda markaa ka soo warisay Hishaam, yacni cidda ka soo warisay Ciise bnu Yuunusba ma oo keliya ma aha, ee Xafs bnu Khiyaasba waa markaa soo wariyey. Marka calaa kulli xaal cillada markaa labada cillo ee lagu cilleeyey iyo cillooyin kale lagu cilleeyey markaa dhammaantood cilalkaasi markaysagaa cilal qawiya ma ah. Waxaa ka mid ah cilalka markaysaga waxaa markaa Ibnulqayim oo xadiiska mawquufnimo ku cilleeyey. Waxaa ka mid ah Ibnu Kasiir oo isaguna idiraab markaa irshaadka ku cilleeyey oo yidhi xadiisku markaysagaa mar mawquuf baa loo soo warinaya, mar marfuuc baa loo soo warinaya, marba waxa weeye si yani ayaa loo soo warinaya. Marka idiraab baa xadiiska ku sugan, idiraab ayaa markaa xadiiska ku sugan. Calaa kulli xaal jawaabtiisu waxay tahay yacni idiraabka waxa weeye culammadu ay sheegaan ee wax daciifiyaa waa ka markaysaga waxaan markaa turuqda xooggoodu uu isleeg yahay oo aynay kala raajaxsanayn oo kala miisaan badnayn. Laakiin haddii raajix iyo marjuux ay leedahay xaalka noocaasa idiraab wax daciifiya ma aha. Mawquufnimada markaysaga waxa Ibnulqayim uu ku cilleeyeyna dee marfuucnimo waa lagu soo wariyey xadiiskuna markaysaga waxa rafciga iyo waqfigu, rafcigu waa ziyaado, ziyaadaduna waxa weeye waa maqbuula, ziyaadatu min athiqati maqbuula, sida markaa Nawowiye marka uu tilmaamayey. Inkastoo waxa weeye wakhtiyada qaarkood yacni siday fuqahadu ugu tawasuceen, yacni marka waxa weeye sawaabku aynay ahayn qaacidada inaan loogu tawasucin, sawaabku uu yahay inaan qaacidada yacni loogu tawasucin oo loogu balballaarsan siday fuqahadu ugu balballaarsadeen. Arrinka kale ee ku saabsan waxa weeye waxaa la keli noqday Ciisa bnu Yuunusna waa inaga tilmaannay Xafs bnu Khiyaas inuu waxa weeye xadiiska la wariyey labada markaysa waxaan Xafs bnu Khiyaas iyo waxa weeye marka Ciisa bnu Yuunus labadubana waxay yihiin waa laba siqa ah oo labaduba markaysaga waxa Bukhaari iyo Muslim ay ku xujaytamaan, yacni Bukhaari iyo Muslim labaduba ay ku xujaytamaan weeyi. Xadiiska Xafs ibnu Khiyaasna waxaa soo wariyey yacni Ibnu Maajah iyo Ibnu Khusayme iyo Xaakim iyo Bayhaqi baa intuba soo wariyeen, intuba ay markaa soo wariyeen. Marka waana xadiis saxiix oo sanadkaasina waa saxiix, sanadkaasina waa saxiix. Culammada markaa kale xadiiska ka hadlay waxaa ka mida yacni Bukhaari oo yidhi markaa laa uraahu maxfuudan, u malayn maayo xadiiskan inuu maxfuud yahay. Abu Daawuud yacni marka waxa weeye isaguna waxa uu yidhi Axmed Ibnu Xanbal waxa uu laysa min daa shay'un, yacni markaa kan waxba markaa yacni kama aha xaggiisa. Yacni waxa weeye Khataabi wuxuu yidhi wuxuu u jeedaa maxfuud ma aha. Calaa kulli xaal Albani iyo culamo kaleba waxay yidhaahdeen Bukhaari iyo culammada kale ee markaa hadalladaa yidhi sida Axmed Ibnu Xanbal iyo waxay moodeen xadiiska inuu la keli noqday Ciisa bnu Yuunus, laakiin sawaabku waxay tahay markaa xadiiska waa inaanu la keli noqon. Moodista ay moodeen xadiiska keligii inuu ninkaa Ciise la yidhaahdaa soo wariyey ayaa keensaday inay yidhahdaan xadiisku markaa ma aha maxfuud, xadiisku maxfuud ma aha. Yacni markaa waxa weeye sidaas ayuu waxa weeye keensaday. Laakiin calaa kulli xaal yacni waxa weeye waa la raacay oo markaa waxaa lagu soo wariyey sanad kale oo saxiix ayaa lagu soo wariyey Xafs ibnu Khiyaas uu ku warinaayo. Weliba markaa waxa uu yidhi cilladaa in lagu cileeyaa ma suuragal aha, xataa haddii uu la keli noqdayna xadiisku agtayda saxiix buu ka noqon lahaa buu yidhi yacni marka Albani, oo waxa weeye yacni markaa cid kale lama soo warin, maadaama markaysagaa ninku siqo yahay yacni waxa weeye may keensateen in lagu daciifiyo. Marka calaa kulli xaal sawaabku waxa uu yahay xadiisku waxa weeye inuu xadiis yacni saxiixa inuu yahay oo culammada saxiixinaysa ayaa marka waxa weeye qowlkoodu saxan yahay, qowlkoodu yacni culammada saxiixinaysa ayuu saxan yahay. Cilalkaa lagu cilaynayo o dhanna waxay yihiin markaysagaa cilal aan qawi ahayn yacni weeyaan, oo waxa markaa yacni kaba kala tuurtay dariiqa kale ee saxiixa ah ee lagu soo wariyey ayaa ka kala tuurtay. Ama cillada ku saabsan Hishaam ibnu Xasaan oo keliyaa soo wariyey, dee Hishaam markaa keli noqoshada uu xadiiska la keli noqday ma keensanayso, uu keligii soo wariyey ma keensanayso in la daciifiyo, waayo waa nin siqo oo lagu xujaytamo weeye. Marka sidaas aawadeed in markaa yacni la daciifiyo mid keensanaysa ma aha. Macnaha uu xadiisku haddaba sheegaya haddaynu u soo noqonno, mar haddaynu garannay xadiisku inuu saxiix yahay, xadiisku waxa uu kala qaadayaa matagga uu qofku iska keeno isagoo sooman iyo ka waxa weeye ka yimaada yacni markaa waxa weeye yacni ka khaalib noqda. Matagga waxa weeye uu isagu iska keeno iyo kaanu iska keenin ee waxa weeye markaa yacni isagu iskii u yimaada.
Iskii wax u yimid u yimi oo ka qaalib noqdo, isagoo aanu u kasin oo aanu u badrheerin oo inuu matago aanu doonaynin, yacni markaa labadaasaa la kala farqinaya. Haddii waxa weeye markaa matagii yacni uu markaa ka qaalib noqdo oo waxa weeye markaa intuu celin kari waayo mataggi uu soo dhaafo, marka waxa weeye soonkiisii waxba noqon maayo. Soonkiisii waxba noqon maayo, oo wuxuu markaa mataggaas ka qaalib noqday ee uu celin kari waayey aanu isagu doonaynin, yacni wuxuu markaa soonkiisii yeelayaa ma jiro. Hadduu laakiin matagga isagu iska doondoono, ha ahaado siduu iskaga doondoonay ano gacanta inuu isgeliyo, cadayga inuu isgeliyo, yacni markaa waxa weeye wax markaa lagu matago inuu markaa ursado, yacni wax muqayi oo matagga keeno oo kale inuu ama ursado iyo wax la mida, ashyaada noocaas oo kale ah hadduu markaa yacni sameeyo, yacni marka waxyaalo noocaas oo kale ah